Dhegaystayaal, halkan waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacantiiyo barta internetka ee bbcsomali.com. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan idil ahaantiinba meel kastaad nagala socotaan. Waa maalin Khamiis ah, bisha afraad ay tahay 23, sanadku waa 2020, goorsheegtu waa 2dii duhurnimo oo gowa. Wararka aanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ugu mudan xaaladda dhaqaale ee cakiran ee korona uu dunida baday. Halkee Soomaaliya kaga jirtaa? Wasiirka maaliyadda ayaa ka jawaabaya.
Cudurka la dagaalankiisii baa isaguna wuxuu u baahan yahay in kharash la helo, alaab lagu soo iibiyo, dadka lagu daweeyo, meel ay seexdaan jiifsadaan loo helo, dawooyin loo helo, mishiinadan dadka neefta ka soo qaadan la helo.
Iyo weliba xogtii iyo wararkii u dambeysay ee coronavirus, gaadiidleyda reer Mandheero oo ka cabanaya go'aamada dowladda Kenya ay ku soo rogtay gobolkaasi, Soomaaliya oo la filayo toddobaadyada soo aadan in ay xaba'ani waxyeelayo dalagga dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin, ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena duhurnimo. Waxaa wadajir u soo saaray Samiir Cabdulaahi Jaamac iyo Xasan Sheekh Cumar. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee dhegaystayaal duhur wanaagsan. Qodobadaas oo fidsani way inoo dambeeyaan. Aynu ku horreyna wararka caalamka. Xasan Cali Geelle oo gurigiisa ku sugan uu inoo soo jeedinayo. Xasan. Xasan, bal Xasan waxaan filayaa waxaa ka xumaaday xagga internetka. Samiir Cabdulaahi Jaamac baa stuudiyaha inagula sugan oo imika warkeena akhriyi doonta.
Mahadsanid Dhimbiil. Cilmi baarayaal ku sugan Hong Kong ayaa sheegaya in dalka Shiinaha uu bilowgii horeba shaacin lahaa afar jibaar tirada dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19, waa haddii dalkaasi uu cudurkaasi u arki lahaa sida uu haatan u muuqdo. Shiinaha ayaa bartamihii bishii Febraayo shaaciyey 55,000 oo qof oo uu cudurkaasi soo ritay. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in go'aanka lagu xadidayo xorriyadda shakhsiyaadka uu ahaa midkii ugu adkaa ee soo mara muddadii ay xukunka dalkaasi haysay. Angela Merkel ayaa baarlamanka dalkaasi u sheegtay in sidii looga hortegi lahaa in COVID-19 uu awood badiyo hanaanka daryeelka caafimaadka iyo in uu galaafto nolosha dad badan ay noqon doonto su'aasha sida ugu muddo ah ka guuxi doonta siyaasadda dalka Jarmalka iyo guud ahaan reer Yurub.
Und lassen Sie mich Ihnen versichern.
Waxaan kuu xaqiijin karaa in uusan isoo marin go'aan ka adag midka lagu xadidayo xorriyadda shakhsiyaadka.
Kaum eine Entscheidung ist mir in meiner Amtszeit als Bundeskanzlerin so schwer gefallen wie die Einschränkungen der persönlichen Freiheitsrechte.
Waxaan ka xumahay in carruurtu aysan la kulmi karin saaxiibadooda iyo sidoo kale in dadku aysan isu tegi karin, islamarkaana inta isla joogta ay masaafo isu jirsadaan.
Auch mich belastet es, wenn Kinder im Moment nicht einfach ganz unbeschwert ihre Freundinnen und Freunde treffen können und immer auf den so wichtigen Mindestabstand achten müssen.
Angela Merkel ayaa waxay sidoo kale sheegtay in Jarmalku ay tahay in uu u diyaar garoobo si loo midnimo loogu muujin lahaa dhaqaale ahaan iyo musiibo ahaanba. Laba nin oo looga shakisan yahay in ay xubin ka yihiin laamaha ammaanka dowladda Suuriya ayay maxkamadeyntooda ka bilaaban doontaa gudaha dalka Jarmalka, waana markii ugu horreysay dunida oo dhan oo shakhsiyaad loo maxkamadeeyo jirdil iyo tacadiyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Bashaar al Asad. Dacwad oogayaasha ayaa rumaysan in mid ka mid ah raggaasi oo magaciisa loogu soo koobay Anwar oo 57 jir ah uu leeyahay mas'uuliyadda jirdilka xabsi ku yaalla magaalada Dimashiiq oo loogu geystay 4000 oo qof. Hay'adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga caalamka ee UNHCR ayaa sheegaysa inay aada uga walwalsan yihiin xaaladda boqolaal qof oo ka tirsan qaxootiga Rohingya oo ku go'doonsan badda, maadaama addoomaha ay la socdaan dib u celin sababo la xiriira cabsida laga qabo cudurka coronavirus.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Faransiiska ayaa wax aan siyaasad u weyneyn ka soo qaaday rabshadaha ka dhacayay afaafka hore ee magaalada Baariis. Christophe Castaner ayaa qiray in rabshado dheeraad ah ay xalay ka dhaceen, balse waxa uu sheegay in taasi ay ahayd rabshado ka dhashay xayiraadaha ee looga gol leeyahay sidii loo xakameyn lahaa faafidda cudurka COVID-19. Warkii caalamkana waa naga intaa, Dhimbil.
Aad bay u mahadsan tahay Samiire Cabdilaahi Jaamac. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenni duhurnimo oo fidsan. Aynu ku bilowne, tan iyo markii fayraska korona dunida ku baahay, wuxuu aad u saameeyey dhaqaalaha dunida Soomaaliya. Wuxuu aad u saameeyey, aan idhaahday, dhaqaalaha dunida. Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalka dunida ugu dhaqaalaha yar, dadkeeduna ay halista ugu jiraan burburka dhaqaale ee ka dhalan kara fayraskaas. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey aad uga dayrinayay hay'adaha gargaarka. Haddaba maxaa Soomaaliya uga qorshaysan xaaladdaas? Sidee ayuu hadda u saameeyey? Iyo su'aalo kale ayaa madaxa laanta af Soomaaliga BBC Muxyidiin Rooble uu hordhigay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beyle.
Saameyn weyn buu iyo Soomaaliya ku yeeshay sida wadannada kaleba. Marka u horeysa dadkii baa la kala joojiyey, dadkii baa aqalada lagu xidhay. Sidaa daraaddeed wax soo saarkii baa hoos u dhacaya, sidaa daraaddeed dadka dakhligii soo geliyey baa hoos u dhacaya. Dadkii maxaysatada ahaa ee maalin walba meel intay tagaan dollar soo qaadanayay, dollarkoodii wuu dhammaanayaa ama wax soo helayey. Marka annaguna kuwaasaan wax yar ku lahayn, cashuurihii yaryaraa wixii way dhammaadeen. Alaabihii dibadda laga soo qaadayey baa iska yaraanaya. Marka dakhligii ka soo gelayay airportka iyo portka, airportka waa la xidhay, wixii ka imanayey, wixii ka soconayey. Marka waxyaalo badan ilaa 40% baa iska kaya dhimaya. Marka dhibaatadaas ayuu keenay cudurka la dagaalankiisii baa isaguna wuxuu u baahan yahay in kharash la helo, alaab lagu soo iibiyo, dadka lagu daweeyo, meel ay seexdaan jiifsadaan loo helo, dawooyin loo helo, mishiinadan dadka neefta ka soo qaadan la helo. Marka really waxa weeyaan wakti xun buu iyuu noo yimi, cudur oo dhan xun yahay, haddana wakti aanaan really u baahnayn oon si fiican u soconay ayuuna helay.
Waayahay wasiir, marka tirada 40%-ka haddaynu lacag caadiya u bedelnaay, waa dhaqaale intee la eg?
Ilaa 200 milyan baan isnidhi, ilaa 200 milyan meelaha marka waddanka oo dhan la eego, federal governmentka ilaa boqol iyo waxoogaa, 120 meelaha, inta kalena inta kale. Marka qiyaastii ilaa 200 meelaha way gaadhaysaa.
Marka howlihii airboortka markii laga soo tago, howlihii degedda ma waxbaa iska bedelay? Soo agabkii weli ma yimaado? Soo shaqadii weli ma socoto? Soo lacag halkaa weli idinkama soo gasho?
Agabkii weli wax badan iskama dhimin, laakiin haddana kolley kolley mar haddii dadka la kala xidho, mar haddii socod ku yaraado dekeda, wax waliba dib bay u dhacayaan. Laakiin haddana dee waxa ku jira habsaankaa badan baa ku jira, habsaankaa badan ee ku jira. Marka taasi lafteeda waxyaalo badan baa ka iman, laakiin dee airportkii waa xidhan yahay, airportkana lacag badan baa naga soo geli jirtay. Jaadkii waa la joojiyey.
Airboortka lacag intee la eg baa idinka soo geli jirtay, wasiir?
Airportka waxaa naga soo geli jirtay bishiiba ilaa 2 milyan, ilaa 2 milyan iyo waxoogaa baa naga soo geli, 2,500,000 baa ayaa naga soo geli jirtay meelahaas. Marka airportka wuu xidhmay, taasina way istaagtay. Wixii kale ee gudaha cashuurtii ka soo bixi jirtay, iyaduna dee dadkii socsoconayay baan socsoconayn. Marka cashuur ururintii lafteedii baaba ayaaba dhibaato noqotay. Marka taa lafteedu aad iyo aad bay isku dhintay. Marka 40-ka marka waxaasoo dhan la isku wada geeyo ayuu noqonaya.
Marka maadaama wasiir dhaqaalihii dowladda ee gudaha 40% hoos u dhacay oo kala bar ku dhow, sidee doonaysaan inaad shaqadii dowladda aad u sii wadaan?
Waxa weeye adduunyadu way isku wada xidhan tahay. Marka hore dhaqaalaha iyaga waxaa ku jiray kabba, wuxuu u baahnaa kab buu u baahnaa. Kabka markaa waan soo yaraynaynay, markii hore waan soo yaraynay, waxaan doonaynaa anagu inaan isku filaano, laakiin haatan kabkii baa sii batay. Marka international communityga, beesha caalamka ayaan wadahadal kula jirnaa, ugu horeeyo World Banka, banka adduunku, sidii cudurkan loola dagaalami lahaa, iyaduna kharash gooni oo zaa'ida u baahan oo aad u fara badan oo waddankeenu diyaar ma ahayn. Taa lafteedana waan ka shaqaynayna habeen iyo dharaartaa, waan taasaanu taagannahay.
Marka wasiir, inaad kab weydiisataan baankii adduunka iyo deeqbixiyayaashu saameyn ma ku yeelanaysaan dadaalkii deen cafinta iyo hooshii deen cafinta ee socotay?
Maya, in fact waaba xagga kaleba, lianna waxa weeye waxaasoo dhan maanta maanaan weydiisan kareen, lanoomana soo jeesteen haddaan deynta cafinteeda shaqadii laga qabtay aan la qaban. Taasi baa waxay fasaxday in adduunyadu Soomaaliya ay maanta ay kalsooni ku qabto, ay aaminsan tahay in waxay Soomaalidu sheegaysaa dhab yahay, in figureska la sheegaya ay dhab yihiin iyo arqaamta laga hadlayaa, in markaa lagu kalsoonaan kara baabay keentayba. Markaa really way sii wanaajisay. Waxay taa ka taraysaa ma jirto.
Waaya wasiir, waxaa jiray dowladdu inay ballanqaaday in lacago 1 milyana dowlad goboleedyada la siin doono si ay ugu kabaan dhaqaalaha uga baxaya dadaalka iyo kahortagga iyo daweynta cudurka koroonaha. Puntland iyo Jubbalandba waa soo qeylinayaan, waxay leeyihin lacagtii weli maynaan helin. Goormaa lacagahaas bixinaysaan?
Si general aan kuugu sheego, lacagahaasi waxa weeyaan lacago loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan, laakiin dee lacagtu waxay u baahan tahay maamul bay u baahan tahay, management iyo conditions bay leedahay, maaragta, shuruuday leedahay. Marka shuruudda ciddii soo gudbisay waa loo diray. Lix state baa jiro oo Somaliland ku jirin, waxa weeya shanta state iyo Banaadir. Cid alle saaka saddex baa keenay, shalay mid baa keentay, midii waa loo fasaxay, maanta labaa keenay, labadaa waa loo fasaxayaa. Waxa weeyaan lacagtani lacag la doonayo inay maamulaan dadka ka shaqeeya COVID-19 ka shaqeeya.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, oo u warramayay madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC Muxyidiin Axmed Rooble. Haatanna laba nin oo lagu eedeeyey in dembiye ka dhana biniaadanimada ay ka geysteen Suuriya ayaa waxaa dacwadoodu ka bilaabatay Jarmalka. Labada nin ayaa la aaminsan yahay inay u shaqaynayeen dowladda Suuriya, islamarkaana waxaa loo haystaa dembiye la xidhiidha jirdil oo uu geystay nidaamka madaxweyne Bashaar al Asad. Arrintan ayaa ah markii ugu horreysay ee dunida ee maamulkaas cid ka soo jeeda loo soo taago maxkamad dembiye noocan ah. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Labada nin ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Anwar R iyo Iyaad A, waxaana lagu eedeeyey inay la shaqeeyaan sirdoonka dowladda, waxaana ay ka soo carareen Suuriya markii uu dagaalka sokeeye halkii ugu sarraysay marayey, ayagoo Jarmalka magangelyo weydiistay, halkaasoo lagu xiray 2019-ka. Qareennada u doodaya labada nin waxa ay ka gaabsadeen inay warfidiyeenka la hadlaan ka hor intii uusan kiiska ka furmin Koblenz Khamiista maanta ah. Madaxweyne Asad iyo xukuumaddiisa ayaa si isdabajooga waxay u beeniyeen isticmaalka jirdilka. Hase yeeshee, warbixinta uu soo saaray khabiirka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay sannadkii 2018-ka ayaa waxa ay sheegaysaa in xukuumaddu ay xirxirtay tobannaan kun oo qof oo ay u geysatay noocyo kala duwan oo jirdil foolxun ah. Maamulayaasha Jarmalku waxa ay baaritaan ku hayaan ilaa iyo tobaneeyo saraakiil Suuriyaan ah, kuwaasoo shuruucda caalamiga ah ay u oggolaanayaan in la maxkamadeeyo kuwa lagu helo dembiyo dagaal, dembiyo ka dhana bini'aadminimada iyo xasuuq. Ururka qareennada Jarmalka ayaa isna waxa uu sheegayaa inay jiraan kiisas baaritaanadooda ay ka soconayaan Ciraaq, Libiya, Afghanistaan, Maali iyo dalal kale. Labada nin ee iminka la haysto ayaa waxaa lagu eedeeyey inay u shaqaynayeen hay-adda sirdoonka ee la yidhahdo GID, oo ah hay-adda sirdoonka rayidka ee ugu awoodda badan Suuriya, waxaana loo haystaa in ay kaalin weyn ka cayaarayeen sidii loo caburin lahaa cabasho nabdoon oo ka dhan ahayd madaxweyne Asad bishii Maarso 2011-ka. Caddaymaha ugu muhiimsan ee lagu hayo labada nin ayaa waxa ay yihiin tobannaan kun oo sawir oo uu qaaday nin u shaqayn jiray milatariga, kaasoo Suuriya ka soo cararay 2013-ka. Haddii dembiyada lagu helana, labada nin midkood waxa uu mutaysan karaa xabsi daa'in, halka kan kalena lagu xukumi karo ilaa iyo 15 sano xabsiya.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goorsheegtu tahay 2:12.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna tallaabooyinka maamulka magaalada Mandheera uu ku xakamaynayo faafitaanka fayraska corona, oo ah in magaaladaasi xayiraad la geliyo kadib markii ay kordheen kiisaska COVID-19, ayaa waxaa arrintaasi ay saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Dadka saameyntaas dareemaya waxaa ka mid ah gaadiidleyda ku shaqaysta gawaadhida, iyadoo ay hadda ku baaqayaan in la khafiifiyo xayiraadda lagu soo rogay Mandheera. Cali Nuur oo ah guddoomiyaha gaadiidleyda Mandheera ayaa bal xaaladaas iiga warramay.
Arrintan saameyn badan bay nagu yeelatay. Saameynta waxaa ka mid ah inta hadda shalay uu wasiirka uu caafimaadka uu ku dhawaaqeen gobolka, arrintiisa uu ku dhawaaqeen ka hor, arrin baana la soo gudboonaatay. Arrinta ninka oo barasaabka gobolka maalin wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi subcounty subcounty lasuma gudbi karo. Baabuurta waxay isku jiraan baabuur BL ka shaqeyso dad qaado, kuwa engero sidayd oo kale oo gobollo isu gooyo engera jiro, kuwa taksiyaalaha jiro, kuwa tugliya jirto. Marka waxaa la yidhi kuwii bajaajkana waxaa la yidhi hal qof ka badan ma qaadi karaan, kuwii kale oo taksiyaalkana waxaa la yidhi laba qof ka badan hal qof gaari hal qof ka badan qaadi kara ma laha la yidhi. Ayadoo awal dhib lagu qabay baabuurtii oo subcounty aadayna, meelaha aaday, magaalooyin aadayna, dadkii waa laga istaajiyey.
Ayagoo arrintii ay taagan tahay ayaa hadda shalay wasiirku ku dhawaaqay, wuxuu yidhi Mandera County wax geli karaba iyo wax ka bixi karana madna ma laha.
Marka in wasiirku yidhi Mandera County cid geli karta male, oo dabcan looga jeedo fiditaanka fayrasku inaanu dadka ku sii baahin, idinku maxaa ka cabanaysaan? Bal markaad hadalka soo ururiso.
Annaga waxaan ka cabanaynaa hadda nin waxaa jira oo hooyadiis ku dhimatay meeshan oo jooga shalay oo kale Wajeer joogay oo Mandheera usoo socdaa jira, hooyadiis dhimatay, taasi u socday, ma soo geli karo haddii la dhaho. Marka arrintaas dhib ay leedahay, qofka dan uu yeelan karaa, wax kastaa la gudboon karo. Dadka aan qaadayno, dadka dan ay leeyihiin, dantooda dadka inaan u oofino, annagana aan ku danaysano ayaan rabnay. Haddii markii la yidhaha wax dhaqaaqaya ma laha, dhibkaan adduun weyne dhan uu ka dhacay, adduun weyne dhan hadda hadduu ka dhacay, meel hadda saas xayiraad badan loogu soo rogay ma jirto. Annaga marka dawladda waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaas ay saas noogu sii adkaynin, arrinta noo khafiifiyaan, cudurkana waa ka taxadiraynaa.
Sidaa aad sheegtay, adduunweynahoo dhan buu ku dhacay, adduunweynahoo dhanna badankiisu wuxuu soo rogay in safarkii la yareeyo. Marka idinka Mandheera in safarkeeda la yareeyo oo dadka loo daneeyo, cabashadiinani maxay la gaar tahay?
County meel kale in la aadi karo, marka sub county uu county governor uu ku dhawaaqay meel kale iska taagan tahay, baabuurtii ay bixi waayeen oo baabuurtii taksiyaalkiina hal qof ka badan ma qaadi karaan, ay arrinta ay taagneed oo ay dhib nagu haysay ayaa hadda midaan wasiirka ay nala soo gudmaatay. Marka wasiir arrinta waxaan ka codsanaynaa wixii daruuro ah oo dhib ah oo nala soo gudboonaada marka inaan naloo fasaxaan oo anaga aan dowladda ka codsan lahayn.
Laakiin sow xaaladdiisma bedelin oo ma aha inaad ku baraarugsanataan in xaaladdiis beddeshay oo aan sidii hore wax u soconayn idinka laftiinu?
Waa ognahay arrinta caafimaadka, arrintaas waa la socnaa anaga. Wixii caafimaad ah, wax dhib oo aniga aan saas oo aan leeyahay aan ku taagsanahay ma laha. Laakiin haddii shacabka waddanka nahay hadda weeg aan soo dhaafnay oo kale, arrintan oo gobernatoraha uu ku dhawaaqay, uu dhahay sub county sub county, kan hadda wuxuu yidhi countiga lama geli karo, lagamana bixi karo. Baabuurtii Mandera County isaga gooshaysay ayaaba la istaajiyey, meel iskala taagan oo baabuurtii dhibayso ayadoo tii jirtay. Tan hadda gafan, tan hadda ninkan abroon oo hadda uu ninkan uu leeyahay county Mandera County gaari soo gaari kara mala, kamana bixi kara u dhahay, waa daruro. Waxaan codsanaynaa in arrintana noo khafiifiyo oo aniga waxay dana aan gudano.
Kaasi waxau ahaa Cali Nuur ah, guddoomiyaha gaadiidleyda Mandheero oo goor sii horreysay ii warramayey. Haatanna xogtii u dambeysay iyo wararkii dunida ee corona.
Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in dowladeeda ay u diyaarsan tahay dhaqaale ururinta mashruuca Midowga Yurub uu ugu talagalay in looga jawaabo dhibaatooyinka ka dhasha cudurka corona ee qaaradda Yurub. Bosniya waa mid ka mid ah dalalka joojiyey in carruurta ay bannaanka u soo baxaan, balse haatan maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa sheegtay in xakamaynta xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee carruurta iyo maxaabiista ay tahay mid sharci darro ah. Dalka Isbeyn ayaa u muuqda in dhimashadu ay sare u soo kacayso 440 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana tirada guud ee dhimashada dalkaasi ay noqonaysaa 22,157, halka kiisaska cusub ay gaarayaan 4,635 qof. Dalka Biljimka ayaa lagu soo waramayaa in 24kii saacadood ee aynu ka soo gudubnay ay ku geeriyoodeen 230 qof, kuwaas oo u badnaa dadka guryahooda lagu dabiibayey. Ra-iisul wasaaraha Finland Sanna Marin ayaa bilowday in ay gurigeeda ka soo shaqayso kadib markii mid ka mid ah shaqaalaheeda uu xiriir la sameeyey qof qaba coronavirus. Dalka Turkigana waxaa maanta ka bilaabanaya 4 maalmood oo bandow ah, kaas oo ka dhaqangeli doona 31ka gobol ee dalkaasi. Haddii aynu u nimaano qaaradda Afrika, dowladda dalkani Kenya ayaa shaacisay in 40 bilyan oo shilinka Kenya ah oo u dhigma 373 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay u isticmaalayaan ka hortaga cudurka corona. Dalka Ugandana waxaa maanta la xaqiijiyey laba kiis oo hor leh, kuwaas oo ahaa muwaadiniin Tanzaniyaan ah. Tirada kiisaska guud ee dalkaas Uganda waxay haatan gaaraysaa 63 qof.
Aad bay u mahadsantahay Samiire Cabdulaahi Jaamac. War deg dega oo haddana soo gaadhay wuxuu sheegayaa in Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay joojisay gebi ahaanba qaadkii uga imanayay Itoobiya laga bilaabo Axadda. Sidoo kale waxay sheegeen in 13 kiis oo cusub oo coronavirus ah maanta uu xaqiijiyey wasiirka warfaafinta. Tirada guud 19 ayay noqonaysaa. Haatanna Soomaaliya waxaa laga cabsi qabaa ayax soo food saara toddobaadyada soo aadan.
Roobabkii hore u bilowday waxay fududaynayeen ayaxay joogay oo keli keli u socday in ukun uu dhalo. Oo sidoo kale roobabkan xoogoodii hadda u bilowdin waxay aydan sii dadejinaya marka ayaxay ukuntiisa dhulka ku jirta inay soo baxdo oo ay soo dilaacdo. Labada usbuuc u horreeyay oo bisha May cabsida ugu badan ay jirtaa ayax inuu soo dilaaco, maadaama roobabkii waddanka badidii ka bilowden, gaar ahaan gobolada ayax uu ku tarmo.
Marka haddii aad saadaalinaysaan labada usbuuc ee ugu horreysa ee bisha soo socota oo la og yahay xilliyadaas inay bilaaban doonto khatarta weyn, maxaa ka hortagahoo aad iminka qorshaynaysaan inaad samaysaan?
Ayax waxa ugu muhiimsan oo lagula dagaalo waa sahanka, in la sahmiyo ayaxa si loo ogaado marxaladda uu soo marahaya, ukun muu soo marahaya, koronkoro muu soo marahaya, ayax weyn muu noq. Marka annaga ka wasaarad ahaan, anagoo kaashanayna hay'adda FAO, waxaa jiro saxan oo sanadkii oo dhan soo socday. Marka laga bilaabo bishii tagtay Maarsa ilaa iyo hadda bishaan aan ku jirno, Galmudug oo kale saxankii labaad ay hadda wadaa, Puntland kii saddexaad ay hadda bilowday, Somaliland sidoo kale. Marka ayax sheyga ugu muhiimsan lagula dagaalo in warbixin in laga helo si loo ogaado habka aad kula dagaali lahayd. Marka intaa waxaa usii dheer, hadda waxaan diyaarinay agabkii lagula dagaali lahaa. Marka saxankaana oo hadda aan wadno waxaa kasoo bixi doono maabkii iyo meelihii ayax uu joogay si aan u ogaano waqtiga uu bilaacayo.
Halkee ka wadaan sahanka, yaase idinla wada?
Sahanka hadda Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland wuu ka socdaa. Maamul goboleedadan sameynayo ayagoo gacan ka helaya wasaaradda federaalka iyo hay'adda FAO. Hadda aan kula hadlahayo maanta Galmudug ayana saxankeeda wuu socdaa. Puntland 2 maalin ka hore saxankii labaad ay soo dhameysay bishan gudaheed, kii saddexaad isbuucan ay biloobeen. Marka saxanada ma istaagaan, waayo waxaa la rabaa inaan marna aan meesha aan ka bixin stageka ama marxaladda ayax uu soo maraya.
Ayaxa ee deegaanadaas oo dhan aad hadda ka baqaysaan in uu ka kaco, saamayn intee leeg ayuu geysan karaa ama dhibaato intee leeg ayuu geysan karaa baaxaddeeda?
Ayaxa meesha ugu fiican oo lagula dagaalayo waa eriyada hadda aan sheegnay oo meesha ashaga uu ku tarmaayo oo gobolada dhexe ilaa iyo Puntland iyo Somaliland. Wuxuu waxyeeleynaa marka daaqa oo deegaankaasi, maadaama primary ama wax ugu horeeyo dadkaas ay dhaqdaan yihiin xoolaha. Laakiin cabsida ugu badan waxay tahay koonfurta inuu usoo saameyn.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdi Maxamed, agaasimaha waaxda la dagaalanka cayayaanka iyo difaaca dhirta ee wasaaradda beeraha oo u warramayey Faarax Lamaane. Dhegaystayaal, haatanna kusoo dhowaada baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac Samiiro.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdi Baadil Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Cabdi Baadil, Xasan Cabdi Baadil iyo Faadumo Cabdi Baadil. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Cabdi Baadil Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Xaawo Cusmaan Jeelle oo joogta Yeman waxay baafinaysaa dadkii kale ah Luul Cusmaan Jeelle, Leyle Cusmaan Jeelle iyo Maxamed Cusmaan Jeelle. Dhammaan dadkaasi waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaawo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Dheeg Xasan Cadde oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa Bashiir Cabdi Cali Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Cabdi Cali Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Dheeg Xasan Cadde, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25377308317.
Abuukar Cali Eenow oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Muumino Cali Eenow, Bashiir Cali Eenow iyo Maryan Cali Eenow. Waxaa ku wardambeysay ayagoo ku sugan Baydhabo 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abuukar Cali Eenow, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdiweli Yuusuf Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinaya Ayuub Yuusuf Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ayuub Yuusuf Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiweli Yuusuf Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Suleymaan Guuleed Cumar oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Mustafa Guuleed iyo Suleekha Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boosaaso 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Suleymaan Guuleed, Iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdiqaadir Yuusuf Dheeg oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa Maxamed Yuusuf Dheeg. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Yuusuf Dheeg amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Cabdiqaadir Yuusuf Dheeg, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Asli Cabdalla Salaad oo joogta Yeman waxay baafinaysaa Fartuun Cabdalla Salaad iyo Maxamed Cabdalla Salaad. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Balcad 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Asli Cabdalla Salaad, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Safiye Ibraahim Cabdi oo joogta xerada qaxootiga ee Holhol waxa ay baafinaysaa Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Safiye Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 95377468633.
Aamine Isaaq Cabdi oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Neley Isaaq Cabdi iyo Xasan Isaaq Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Baydhabo 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aamine Isaaq Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Axmed Cabdulaahi Guuleed oo jooga Etoobiya waxa uu baafinayaa Zakariye Cabdulaahi Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Cabdulaahi Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Axmed Cabdulaahi Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Etoobiya.
Faadumo Cali Jimcaale oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Shukri Cali Jimcaale iyo Mahad Cali Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cali Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Nimco Maxamed Xasan oo joogta Addis Ababa waxay baafinaysaa Ridwaan Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ridwaan Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Nimco Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Addis Ababa.
Shamso Cawil Aadan oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Xaawo Cawil Aadan, Xalimo Cawil Aadan iyo Maxamed Cawil Aadan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shamse Cawil Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Faadumo Cabdi Yuusuf oo joogta xerada qaxootiga ee Cali Cadde waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Cabdi Yuusuf Dhagaqoole iyo Aamine Cabdi Baaruud. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Maraykanka sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Faadumo Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Cali Cadde.
Mahdi Bare Daahir oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Ayaan Bare Daahir, Sucaado Bare Daahir iyo Khadra Bare Daahir. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Kismaayo 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mahdi Bare Daahir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Mawliid Axmed Maxamed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdiwaasac Mawliid Axmed, Mahad Mawliid Axmed, Asad Mawliid Axmed iyo Canab Xuseen Bulaale. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Mawliid Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Cabdiraxmaan Xasan Jiini oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Shukri Xasan Jiini, Faarax Xasan Jiini iyo Khamar Xasan Jiini waxaa ugu wardambeysay dhammaantood ayagoo ku sugan Kismaayo 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Xasan Jiini, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Maqrib.
Maxamuud Xuseen Maxamed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Axmed Xasan Maaj. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Xasan Maaj amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamuud Xuseen Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 967771068388.
Shumey Shaacir Sheekh oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Xamsata Shaacir Sheekh iyo Shaxshaxley Shaacir Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marko 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xamsata Shaacir iyo Shaxshaxley Shaacir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shumey Shaacir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Faadumo Cali Bare oo joogta Yemen. Waxay baafinaysaa Liibaan Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Maxamed Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Intaas baafintii ayaa inoogu eg, isla sidoo kalena waxaa inoogu eg idaacaddeenii duhurnimo. Waxaan ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo maanta idinla socodsiinaya idaacadda tan iyo inta aynu galabta kulmayno. Dhegaystayaal, waxaanu dhammaantiin idinkaga tegaynaa maalintu ha idiin samaato.